Kulanti wanaagsan. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Halla Airline oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta diyaaradoodii laga afduubtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadibna mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan si xooga loogu geeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Shirkadda Hala Airline mas-uuliyiintii u hadlay waxay sheegeen in diyaaradda oo saaka ka ambabaxday Muqdisho, duulimaadkeedana uu ahaa Muqdisho Kismaayo, Kismaayo iyo Muqdisho, markii ay magaalada Kismaayo tagtay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku amreen bayloodkii waday ama duulihii diyaaradda waday inuu si qasaba u qaado dad ku sugnaa Kismaayo oo mas-uuliyiin Jubbaland ah, kadibna uu geeyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddana ay ka soo laabteen Doolow, Kismaayo ay kasoo qaadi doonaan basenjarkoodii ama qaar ka mida dadkii rakaabka ahaa ee ilaa saaka halkaas ugu xayirnaa. Waxay raaligelin siiyeen dadkii rakaabka ahaa ee halkaas lagu dhibaateeyey. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan mas-uul ka ahayn wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyo Doolow, maamulka Jubbalandna eedaasi uu qaadan doono oo la afduubtay shirkadooda diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya ayay baaq u direen oo ah inay beri ka yihiin wixii dhacay oo diyaaraddii iyo rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa intuba la qasbay. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha shirkadda diyaaradaha ee Hala Airline oo faahfaahin ka bixi doona siday wax uga dhaceen garoonka diyaaradaha ee Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Mustafa Bukar Cali. Aniga ku hadlayo magaca shirkadda Halla Airlines, waxaan rabaa inaan meeshaan kambaniga ka caddeeyo saakay oo ah Isniin, 23-ka bisha 12aad 2024-ta. Waxaan sameyneynay flight ah normal flight oo ah Muqdisho to Kismaayo, Kismaayo to Muqdisho, oo aan sameyno Isniin walba. Markii aan 30 qof oo passenger ka qaadnay magaalada Muqdisho kana dejinay Kismaayo, halkii aan dooneynay diyaaradda inay kasoo qaado Kismaayo kuna soo laabato Muqdisho, waxaa dhacday in diyaaraddii la kulantay qadar yar oo ah in loo saaray 30 qof, kabtankii laga qaada taleefanada, laguna yiri dadkan kaxey, Doolow gey, si xoogaa aan ahayn si wanaagsan, mana ahayn ogolaasho kambaniga xaggiisa ka timid, waxay ahayd wax u eg afduub. Kabtankii isagoo ku qasban ayuu diyaaraddii kaxeeyey, una kaxeeyey Doolow, dadkiina geeyey. Diyaaraddii oo kacday oo hawada gashay oo Doolow kusii wajahan ayuu kawar helay maamulkii shirkadda Halla Airlines. Adiga alcamuum, diyaaraddii Doolow way tagtay, way kasoo laabatay. Kadib ay dadkii Kismaayo joogay oo passengerka ahayd ee na sugayeen soo qaadnay, aan keenay magaalada Muqdisho. Dhacdada saa ka dhacday waxay ahayd dhacdo aan la filayn runtii, inay kambaniga soo raalli ka ahayn, kuna timid awood kale iyo sababo aan qurux badnayn oo raalli ka ahayn kambaniga. Sidaas awgeed waxaan caddaynaynaa wixii saa ka dhacay inaan ka bixino raaligelin. Marka hore waxaan raaligelin siinaynaa dadkii passengerka ahaay ee Kismaayo kasoo baxayay ee ku daahay airportka. Dadkaas daahitaanka ay ugu daahayn airportka ma ahayn sabab ay leedahay Halla Airlines, waxay ahayd sabab kale oo arrimo ka baxsan xeyndaabkeena. Sidoo kale waxaan raaligelin siinaynaa dhinac walba oo xasaasiyad ka qabto dhacdadaas ka dhacday. Si walba ay ahaato, Halla Airlines ama Halla Airlines hale kama ahaynin dhacdadaas ka dhacday. Waana mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxay u mamnuucday in diyaaraduhu ay ka degaan garoonka Doolow ee gobolka Gedo, sabab la xiriirta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland. Waxaa jiray in diyaarado dhowra halkaasi ku wajahnaa laga joojiyey. In diyaaradii ay tagta Doolowna dhinaca dowladda Soomaaliya waxa uu ka yahay xadgudub, sababtoo ah halkaasi waxay sheegtay in hub la rabay in laga soo qaado, in ciidamo lagu daabulo iyo sidoo kale in dhibaatada gobolka ka taagan, gaar ahaan Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya, ay qayb ka noqdaan diyaaradaha, gaar ahaan kuwa Jubbaland ay rabto inay adeegsato. Waana sababta keentay in shirkaddan ay faahfaahin ka bixiso sababtii ay ku tagta Doolow, iyadoo sheegtay in afduub iyo xoog halkaasi lagu geeyey. Ma jiro wax wara oo dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland intuba ka soo baxay oo ku saabsan shirkaddii halkaasi maanta diyaaradeeda oo ay ka degtay iyo mas-uuliyiintii Jubbaland oo ay qaaday. Saraakiil ka tirsan kuwa hay-adaha amnigu waxay sheegeen in shirkaddan diyaaradaha dadka ay qaaday ay qayb ka ahaayeen askar ilaalo u ahayd guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Shirkadduna waxay sheegtay in xoog iyo qori halkaasi lagu geeyey. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Allah awoodda la idmo.
Oo mahad u celihaynaa sukayna keenaana koo islaama danahaynana ka warramayno. Dadkaana arkaysiina maha taagan meesha kuma qabaan kulan ee waxay u yimideen dhib jiro inay ka hadlaan. Dadkan waa goofley, dhulkaana Ilaahay makashay degan yihiin.
Waxayna ka warrami doonaan dhulkooda iyo milkidooda ka warramayaan. Meeshaan aan taagannahay Burdheere, Abisaaq iyo Kax Caliyaa la yidhaha waa iyo Surur, goof dad leeyahay waay. Dulumaa ka jiro, dulumka Ilaahay raalli kama aha. Dadkana dulmiha ayaa rabnaa inaan idaacadda wax uga sheegno, dadka dowladda noo inuu warkaas gaaro, waxnay ka qabtaan. Intaas kadib, maanta waxaa isugu nimiday niman ku qabtay shir Daljirka Dahsoon ee dhahayo guryaha nagala dumihaa, waana la xoogaa dhahayo. Waxara cadda degannahay maha, waxara cadda ma aha. Guryo dad leeyahana duulaan kuma ihin, dacwana kama ihin. Ninkii gurigiisa deganaayo xaq ahay oo dukumiinti u haystay kuma haysano ee maha waa goof, goofna dadaa iskale. Dukumiinti been abuuray keeneen. Wax badanaan ka hadalnay, dowladdaan uga dacwoonnay. Haddaa ka hadalnana garsoorka dalka ka jiro warkayna gaaray, dacway ka furteen. Dacwo hadday ka furteen kadibna garsoorki aan u dacwohaynaa, cadaaladaha rabnaa ay leeyihiin. Daljirka Dahsoona ima hayaan. Garsoorkii waxuu xukumana waa diidayaan. Goofkan inta noogu yimaado inay leeyihiin guryahana laga dumiha. Marka ma aqbali doonno. Dad goofleeyaa nahay, xukuumadan kor joognaa. Meesha aan joogno waxay leedahay guddoomiye degmay leedahay, guddoomiye gobolay leedahay, saldhig boliisna waa leedahay, maxkamad degmana waa leedahay, mid saro dalka ka shaqaysana waa leedahay. Sharcigaa ku go'naa lahaasho milkiileed ninkii la yimaado unuka dulmihayna sharcigaa naga qabahaa. Laakiin Daljirka Dahsoon intay yimaadeen ay yidhahan cadaalada raadihayna, maxkamadda waxay soo xukuntana diideen, goofkaa inay nagu haystaan. 83dii warqaddii soo baxday hadda inta u dhexaysane, warqad kastoo meel la geeyey waxayna unuka noola xukumay awalna xaq u lahayn oo dhuxushaan ay tahay aanala ku dhibaa. Dowladdana waa u sheegaynaa dadkana dulmihayo. 91-dii loo naqa dhahay, annaka dhaaramayno. 91-guna waa soo marnay, haddana maha joogi jirnaa joognaa 91-guna inta la joognaaday. Marka waxaan rabnaa dadka waaweyn idaacadaha inta taga saas dhahaayo, waxaan rabnaa xoogo inay wax isula heraan. Maxkamadda garsoorkaana dacwadayna jirta, mahaasaana ku kala baxayna heer degmo, heer gobol, heer maxkamadaha intay ka shaqeeyaan oo amniga ka jiro na waa ku kalsoonnahay. Intaas kabacdi nimaan rabnaa inaan uga jawaabno meesha qaraabo nahay la yidhaha Shire Muxudiin Qaboobi, nala dhashay walaalkayna. Kaas usuga dowladda kaliya ma ahane, qabiilkiisa oo qabiilkayna uga dacwoohaynaa oo Celi Cumara. Shire Muxudiin wakaaladda biyow ka shaqeeyahay, guryihiis may ku yaaliinna waa ognahay, goofkiisina Xamar buu jiraa. Inuu maalin daa'ima dad inta soo kaco 40 sana maha deganayna yidhaa oo soo anna kana yaqaan midaa ka aqbalayna ma aha. Kaas waxa waaye si gaar aha waa ugu sheegaynaa qaraabadiisa, maxkamaddana waa noo dhexaysaa. Maahan Kax Caliyaa la yidhaha, Taagdheera la yidhaha, Abisaaqa la yidhaha, abkayna ma uu joogi jiray waaye iyo adoogayn. Waxa waaye nin la arkana adduunyada Ilaaha meel milkiyey maa milkidayna waaye. Ninkii nala maqaamilay walxuu naga helaa.